تسليما كثيرا. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر. عباد الله، اتقوا الله حق تقاته، واعلموا أن هذا اليوم يوم عظيم، يوم فرح وسرور، ويوم الجائزة للمؤمنين بعد الشهر من صيام وجهد. كما قال تعالى: ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. عباد الله، أودعنا شهر رمضان، شهر المغفرة والعتق من النار، فهنيئا لمن صامه وقامه إيمانا واحتسابا، فهنيئا لمن خرج من هذا الشهر وقد غفر له ما تقدم من ذنبه. ولكن العبرة ليس بانقضاء شهر رمضان، ولكن العبرة من يثبت على طاعة الله بعد رمضان. أيها الإخوة، أوصيكم الثبات على طاعة الله. أقول قولي هذا وأستغفر الله ولكم ولسائر المسلمين. الحمد لله. أيها الإخوة، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iskale. Waxa uu maantayna siiyey maalin cadiima oo weyn. Waa maalintii waa ama soo waa waxa weye waxaan soo dhammaysanay bishii Ramadaan. Waxaynu maanta u dalbaadegaynaa Ciidulfitr. Ilaahay baa nicmadaa ina siiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ugu mahadinno, aynu ugu mahadinno nicmata alamni, nicmadda nabadgelyadeen haysanee inuu suurtogeliyey inaynu maanta meeshan isugu nimaadno, tiioo haba yaraatee booliisna ilaalinaya iyo ciidanna ilaalinaya iyo wax rabshada iyo wax mashaakili midna ayna jirin. Fashkuru llaha subxaanahu wa tacaala calaa hadihi nicma. Nicmadaas qaaligii waxay u baahan tahay in dhammaanteen aynu wada ilaashanno oo hareeraha, ma garanaysaa, in laga joogsado. Ayuha alikhwa, ee runtii bishii Ramadaan way dhammaatay. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dembi dhaafay ciddii soo cibaadaysatay. Laakiin cibradu maaha in bishii Ramadaan oo kaleata la cibaadaysto. Cibradu waxa weeye dadka ku sugnaan doona Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa. Waxaan dardaarmayaa afar shay oon ku soo koobaya, waana soo koobaya. Awalan, athabaatu calaa taacati illah. Ilaahay daacadiisa ayaan ku sugnaano, maxaa yeelay Ilaahay cibaadadiisu waa hadafkii Ilaahay noo abuuray. Taaniya, waxaa noo dardaarmayaa arrintii allay noo dardaarmay madaxdii uga horraysay halkan ay ku dardaarmaysay. Waxaan dardaarmayaa midnimo. Waxaan dardaarmayaa tafaruq iyo ikhtilaaf in layska ilaaliyo. Ummaddu markay iskhilaafto inayna meel gaadhin. Ummaddu iyadoo isla socota oo meel u wada jeeda ayaa wax la wasixi karaa oo wax la hagaajin karaa, laakiin tafaruqu waa musiibo weeye.